Kacaanka yani waxaa lagu dhaliilaa inuu cirkaas geeyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Xaawo Taako iyo.
Laakiin ustaad, markaynu ka hadlayna arrintan, maaragtay sheek, xataa xaqiraadda dhanka taariikhda ah, yani kacaanku, yani dadka halgamayaasha ah dhulkaas u dhashay ee gumaystiga Talyaaniga la dagaalamay, xataa in badan taariikhda kuma xusina la yihahdaa, ha noqoto belihii saldanada Gadiid ku hoos noolaa, ha noqoto Biyamaal iyo wixii lamidka ah, dagaaladii la foolay wixii lamidka ah qaaday. Yani kacaanku yani muusan weyneyn.
Kacaanka yani waxaa lagu dhaliilaa inuu cirkaas geeyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Xaawo Taako iyo Axmed Gurey, saas oo kale. Yani dadka qaar koonfurta oo kale, hadda waxaa la sheegaa Sheekh Aweys, Allah yarxamu, dariiqada Qaadiriyada hoggaan u ahaa, waxaa lagu dilay Bioley. Bioley lagu dilay, waxaana dilay askar ka mid ah Daraawiishta. Sayid ka mid dishay. Markaas waxaa jira marka siraac u dhexeeyey sayidka Daraawiishta iyo madaxda Qaadiriyada, oo ayaga qofka markuu qofka uu jabhad yahay ama dagaal ku jiro, wuxuu raadinaya waxa la yihahda sharciyad. Bulshadan yaa ka dambeysaa bulshada macnaha. Marka koonfurta waxay ka dambeeyeen culimmadooda, culimmadoodana waxaa ahaa Qaadiriyada. Qaadiriyadana waxaa madax u ahaa Sheekh Aweys. Marka Sheekh Aweys kuma qanacsanayn mararka qaar qaabkay u waday ayagana. Marka waxay ku shaabadeeyeen gumaysiga inuu la jiro. Meel lagu haayana ma jiro Sheekh Aweys Alqaadiri inuu gumaysi la jiro ama la jiro, bal waaba dadkii ilmihiis SYL ka mid ahaa.
SYL ka mid ahaa.
Waa soo wadaa taas waa soo wadaa. Marka meel lagu haayo ma jiro dadkii inuu macnaha gumaysiga ama kalkaal u ahaa ama wax ma jiro, laakiin wuu ka ra'yi duwanaa keliya. Soomaalida marka waxay yaqaanaan hadday ka ra'yi duwan tahay waxbay kugu shaabadeynayaan. Saas waay, dhan walba, ama qabiil ha ahaado ama diin ha ahaado. Maanta haddaan dhaho aniga sidaa wax u aragtid niyo uma arko, si kale aan u arkaa, waxay kuleeyihiin hebel waa cilmaani, waa hebel waxaa waaye diinta ma haysto, saas oo kale. Marka waxaa ka mid a marka waxyaabaha lagu shaabadeeyey Sheekh Aweys iyo dariiqadiisa barnaamijkaas marka.